Middani waa hormadii koowaad kuwa dhowra oo ku saabsan safarkii Sanaagta Weyn. Waxa uu ahaa toddobaad iyo wax la jira oo aan tamashle ku jirray. Ragga nasiibkoodu kulmiyey xilligan tigaaddu iskaadhay waxa isugu jiraan qaar gobolkani ku cusub yahay iyo kuwa saanqaadka ku bartay oo aan sidaas uga fogaan. Ubuucda safarka waxaan ku balballaarin doonnaa hormooyin kale oo inoo laaban. Tanise waxa ay ibafur u tahay inta badan ee soo socota. Galabtan waxa aan ka tagnay baraagaha Qol oo maalintaasi si wanaagsan naloo ku marti qaaday. Xagaafkan oo ah dhowr sidan isu dhinacyaaca ayaa xidhiidhiya Qol iyo Dhahar oo ilaa 50 kilomitir isu jira. Waa carraabo waddo siman lagu joogo, jidkanna inkasta oo boorku kacayo, waxaa cagaaran oo weli qowlka duurka iyo dareemuhuba qoyan yahay kubaha dhulkan soolka ah ku yaal. Sidii muuqaal duube laga rabay, Yooni Soome iyo Siciid Faysal oo kan hore saaran waxa ay ku dadaalayaan qabashada bidhaan walba oo in la duubo mudan. Markii aan ilaa 5 kilomitir u jirray Dhahar, caasimadda gobolka Haylaan, ayuu naga hor yimi gaarigan oo uu wato Mukhtaar Cabdi. Waa kala warqabnay, wuxuuse noo sheegay in baadiyahan uu ragga caawa cashada ugu diyaarshay oo uu casarkiiba la soo ballamay qoys miyiga degan. Kolkan waxaa lagu jiraa markii reer guuraagu aysan ka welweli jirin marti habeen uun joogaysa. Waxaan u bayray degsimada jidka dhinac degan. Waa xilli cadceeddu godka gashay, xooluhuna ay mayracanayaan kobaha rabadinta guriga ku yaal.
Mayrac galabeedoo rag mayracay maalin uga roon.
Halkan waa Dildishe oo ka mid a meelaha ugu wacan dhuldaaqsimeedka deegaankan. Dhahar oo deegaankan laga xukumo waxa ay ku suntan tahay ilaalinta deegaanka. Dhulkan soolka ahna waxaa laga dareemayaa soo kabasho fiican. Gorod Jare galabtaa ayuu nooga warramay isbeddelka iyo kabashada soolka gobolka Sanaag.
Alxamdulilah, waxa la yaab leh waddankii cuun buu noqon, saas isu qabsado oo iyagii la dhaliilayay oo lalahaa waxbaa la xaalufiyey. Maanta meelaha ugu quruxda badan Soomaaliya inay yihiin. Geedka galoolka ahaa soo noqday. Waxaana la tusay geeda aad u yaryar oo galoola oo 10kii sano ugu dambeysay baxay. Hadda waa waddankii la xaalufiyey oo laga dhameeyey. Marka taasna Soomaalidu wax kaga dayataan dhihi lahayn. Halkan waxaan la joognaa qoys kollay adeer iyo wiil baa garanayo. Waxa weeye waa qoys reer Sanaago meesha degan. Waa Dhahar agteedaan joognaa. Waxaan iska rabnaa codkaa iyo shimbiraha ceeya iyo waxaraha iyo isku ceeya waxaas. Dad badanoo magaalada jooga marka loo duubo waa hore ugu dambeysay. Qaar badanoo jooga dunida galbeedka iyo meelo ka fog fog xoolihii iyaguna aad markay yeermada iyo waxaa maqlaan iyo aqal Soomaaliga hadda lagu qabto waxay soo xasuusan doonaan ama arki doonaan, xasuuso horay daawan doonaan. Kuwa yar yaroo badan oo xagga ku dhashay, dhinaca galbeedka ku dhashay ama Yurub iyo ha iyaguna waxay dareemi doonaan dhaqankoodii bay arki doonaan. Marka anugu waxaan dhihi lahaa reer Sanaago ku yato ah xoolaha, xooluhu waa quruxdiina iyo dhirta labaduba.
Abaarihii dheeraa kadib xoolaha intii soo doogay waxaa toosay dhinacooda. Idaha gudhalka ahna naylahoodu kama dayrin, si la mida waxaraha mareegta buuxshay oo aan iyaguna baahi qabin xitaa haddii riyaha haamo laga lulo. Riyihiina waa dihin yihiin. Hadhow baa markaa loo sii deynayaa riyaha. Marka hadda ninkaasi waxartii riyuhu dhigayaa oo qaar baa riyaha ogol ilmaheeda. Maalintan kolkii gobolku dhacay ayaannu u qunnay dhankaa iyo magaalada Dhahar, annaga oo fiidka ku soo laaban doonna miyiga oo habeenkaasi mid inoogu loogan tahay. Aanse hormadan halkaa odofada ugu rogo, waxaad sugtaan kuwo kale.